Gudoomiyaha shirkadda Telesom ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay guushii uu ka gaaray tartankii dhowaan loo qabtay guddoomiyaasha shirkadaha tiknolojiyadda Africa, kaasi oo lagu qabtay waddanka Koonfur Afrika. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Cabdikariin Maxamed Iid, gudoomiyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta telefoonada casriga ee Telesom, ayaa ku guulaystay abaalmarinta African Com oo sanadkiiba halmar si weyn ugu tartamaan shirkadaha dhanka tiknolojiyadda horumarka ka gaadhay ee ka howlgala qaaradda Afrika. Waxaana sanadkan 2018-ka loo aqoonsaday hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee dhanka tiknolojiyadda ee guud ahaanba shirkadaha tiknolojiyadda ku shaqeeya ee ka howlgala qaaradda Afrika. Halkani waa magaalada Cape Town ee cariga dalka Koonfur Afrika oo saaxiib dhow sanadkan la ahayd hirgelinta shirkaasi oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 14,000 oo shirkadood oo ka howlgala dhanka tiknolojiyadda, baananka iyo sidoo kale joogayaal kale oo halabuur cusub kusoo kordhiyey dhanka wax soo saarka. Wasiiro tiro badan oo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa dhankooda dhuganayay qaabka u dhaxaya shirkaasi. Waxaana haddaba markii ugu horreysay Cabdikariin Maxamed Iid, gudoomiyaha shirkadda Telesom, uu sharaxaad kooban ka bixiyey shirkan iyo sidoo kale guusha uu gaadhay.
Waxaan jecelahay halkan inaan maaragtay uga mahad celiyo dadkii faraha badnaa ii codeeyey, taageerada runtii muujiyey. Waxaa kaloo jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan maamulka shirkadayada, shaqaalaha, macaamiisha iyo saamileyda. Waxaa kaloo iyana lama ilaawaana ilaa maalintii shirkadda aanu samaynay ilaa iyo maanta sida dowladdu ay mar walba noo barbar taagan tahay, iyada la-aanteedna aanay maanta guushana aanay noo soo hoyateen. Shirkan waa shir sanadla ah, waxaa lagu qabtaa magaalada Cape Town ee South Africa, Koonfurta Africa. Waxaa iskugu yimaada dhammaan shirkadaha iyo maaragtay daneeyaasha majaalka, ma aha un isgaarsiinta dhinaca technologyga, dhinaca bankinka, dhinaca maxaan ku wax soo saarka maaragtay kala gedisan ee ku tacalluqa technolojiyada caalamiga ah ee socota. Shir sanadla ah waxaa lagu magacaaba Africa Com. Waxaa iskugu yimaada oo kale dhammaan maaragtay dadka halabuurista cusub la imaada iyo dadka products ama wax soo saar cusub leeyihiin ayaa iskugu yimaada. Runtii waa meel laysku weydaarsado fikradaha iyo maaragtay aaraada dhinacyada kala gedisan ee ganacsiga iyo technolojiyadda iyo horumarka iyo shuruucda maaragtay loo dejinayo oo ay dhammaan dowladaha laftooda ay kasoo qayb galaan. Shirka waxaa kasoo qayb galay madax fara badan oo dowladaha Afrikaanka ka socda, wasiiro iyo commissioners bale. Waxaa furay wasiirka isgaarsiinta ayaa maalintii horeyse furay ee dalka South Africa. Waxaa jooga wasiiro fara badan oo Africa ka wada socday, shirkadihii waaweynaa ee caalamka madaxdooda o dhan ayaa joogay. Taas ayaa runtii ay ahayd maaragtay gundhiga kulankani, waana mid sanadla ah oo sanad walba dhaca. Waxaa markaa jira horumarino la bixiyo oo lagu bixiyo majaalada kala gedgedisan shirkadaha iyo dadka halabuurista leeyihiin. Xalay ayay xafladu dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi ha u sugnaate waxaa runtii innaka inoo soo hoyatay inaynu ku guulaysano CEO-ga ama guddoomiyaha ugu wanaagsan shirkadaha qaaradda Africa ee sanadka laynoo xesho. Waa guul aan odhan karo ummadda reer Somaliland ayay usoo hoyatay, ummadda Soomaaliyeed ayay usoo hoyatay, ummadda mandaqada Geeska Afrika ku nool ayay usoo hoyatay.
Dhanka kalena xukuumadda Somaliland ayaa si weyn u bogaadisay guusha uu soo hooyey Cabdikariin Maxamed Iid. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland si weyn ula dhacsan tahay guusha uu soo hooyey Cabdikariin Maxamed Iid, iyagoona tilmaamay inay tahay mid hogadsalayn dhaba u ah horumarka tiknolojiyadda ee Somaliland gaadhay iyo sida ka xukuumad ahaan dhankooda ay uga go'an tahay dhiirigelinta shirkadaha kala duwan ee dhanka isgaadhsiinta, iyagoona xusay inay tani guul u tahay guud ahaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala deegaanada Somaliland, gaar ahaana mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaweynaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo ka mid ah shirkadaha ugu cadcad ee dhanka isgaadhsiinta ee guud ahaanba qaaradda Afrika. Somaliland gudaheeda ayaa si weyn looga dareemay horumarka shirkaddu ku tallaabsanayso, gaar ahaana soo kordhinta adeegyada kala duwan shacbiga shaqadooda fudaydiya oo ay qayb ka tahay adeega Saad iyo sidoo kale isku sarifka lacagaha oo shirkadu tahay ilaa hadda tii ugu horreysay ee soo bandhigta qorshahaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.